Labadii maalmood maanta ay tahay maalintii labaad ee imtixaanaadka, shaqaalihii wasaaradda waxbarashada iyo ciidamada bilayska oo runtii si hagar la-aana noola shaqeeyey baan ayaan u dirayaa hambalyo. Waxaan u sheegaya ardada moobilada waxa weeye adeer jiitiga waan la dagaalamaynaa, cid looga haybaysanayaa iyo cid looga baqayaa toona ma jiro. Ilaahayna wuu arkaya, kadib aadamuhuna way arkayaan. Dee nin la xoog aan imtixaanka ku qisho ka yeeli mayno. Hadday taasi timaado de waan iskaga tagaa wey, waan imtixaanka iska daynaa ama annagoon iskaga tagnaa, waayo de been baan sheegaynaa, imtixaan ma qaadayno. Haddii imtixaankiiba eega shuun yahay dee maynu maxaan kharash iminka 700,000 oo dollar baa dalka ka gelaya. Inta badanna khayr Allaha siiyey waxaa dowladda Somaliland baa bixinaysa. Weli waxaan aada ugu hambaliyeynayaa marka laga yimaado runtii madaxweynaha iyo madaxtooyada iyo wasiirka oo aada u dadaalay, waxaan halkan iyadana runtii hambaliyo u marinaya wasiirka maaliyadda oo runtii aad iyo aad iyaduna arrintaa dhaqaalaha noola fududaysay. Waxaan waalidka iyo ardaydaba kula talinayaa waxa weeye sharcigan cidina ka weecan mayso, sidaasunbuu adkaanaya, sanad sanad ka dambaysana waan sii adkaynaynaa. Laakiin xaqiiqda ardayduna ha waajahdo, ardaygu xaqiiqda ha waajaho, wuxuu yaqaana ha ka shaqeeyo.
Muhiimi waxa weeyaan ujeeddada tayadu waxay ka bilaabmaysaa inaynu ardaygii wax u dhigno, inaan waxaan u dhigno aan weydiino, ku qiimayno. Imtixaankuna cadaawad maaha, 100 jeer baan sheegnay. Waxaan ogaanaynaa aptitude-ka ardaygu war ku gaadhsiisan yahay, warba wixii la dhigay ma la fahmay. Dee haddaynu WhatsAppkii kaga shaqayno iyo Googleka kaga shaqayno, sabab markaa aynu imtixaanka u kharash garaynaa waynu 2000 oo qof baa ka howlgelaya iminka, oo iskugu jira boolis, iskugu jira macallin, oo iskugu jira kii hogaaminayey, oo iskugu jira waaxihii. 2000 oo qof baa ka dalka howlgalay, 25,000 oo qofna way ugu fadhiyaan iyo 46 qof, 27 qof, 46 qof baa involved ku ah oo howlaha imtixaanka ku shaqa leh oo ku dhex jira. Kharashkaa uu sheegay guddoomiyuhuna waa uu baxaya, iyadoo awood dhaqaalayaheena uu kooban yahay, iyadoo abaaraan ka soo duugnay, shalun roobku inoo yar da'ay oo diiftiina hayso, ayaa loo huray in kharash intaa leeg lagu bixiyo waxbarashada, imtixaanaadka lagu bixiyo. Dee haddii haddaba ay ujeeddadu tahay in ardaydu aan la kontaroolin, kii xaqa lahaa wax aqriyna uu ku dulmanaanaya, qarankuna uu ku dulman yahay. Haddaba raggan macallimiinta ee imtixaanka u haysta meel loo soo shaqo tegayo maalinta la dirayo, ee carruurtu moobilka lacagta ugu shubaysay, dee wixii way istaageen, iyagaa soo abaabulaya. Dee ninka maamulaha ah ee dugsiga gaarkaa haysta inta halkaa ku gelaysay iyo kuwo kaloo la ii sheegayaba, waxa weye ujeeddadoodu dugsigeygii gaarka ahaa isagaa dalka u sarreeyeyoo annagaa lanoo imanayaa weeyaan, bucshardayda iyo dukaankaygu xidhmi maayaan weeye ujeeddadu. Adeer liisankaba waa lagaa qaadi, dalka sidaa ku hayn maysid. Waan ogolnahay dugsiyada gaarka inay la tartamaan kuwa dawliga ah, laakiin hadday noqoto in la baacmushtaraynayo, dee ka tahriibinaya carruurtae magafaha ma dhaantid.